Dakhliga aadan hubin inuu kusoo geli doono ha u isticmaalin sidii dakhli aad hubto inuu kusoo geli doono oo kale. 2025-kii bishii sideedaad saddexdeedii baa igu dambeysay inaan fisho dakhli si joogtaa ii soo geli doono, oo ah maalintii ugu dambeysay inaan shaqadayda aan tago. Dad badan oo uu dakhli kasoo galo freelancing ama madax banaani, ganacsigooda ama xirfadahooga waxyaalaha ay ku shaqaystaan baa kharashaadkoodu waa badan yahay, deyntoodu waxay u dhaqantaa sidii dakhli ay hubaan inuu soo geli doono oo kale, noloshooduna waa qaali. Waa kuwan waxyaalihii nolosheeda aan ka bedelay, maadaama aan ogahay in dakhliga isoo geli doono uusan ahayn mid aan hubo. Reexa marka waxay dhahdaan ururi noloshaada. Nolosheeda qaab nooc maabaan u ururiyey. Kow, gurigaan ku noolaan jiray haddeerkan ku noolahay waxa uu ka jabayay kan haddeeraan ku noolahay 60% qiyaastii. Labo, kontratyadii iyo waxyaalaha si joogtaa aan bixin jiray, kharashaadadii dhammaantood waan wada jaray. Haddii nolosheedu ay tahay nolol caadi ahayd oo ku dhisan dakhliga soo geli jiray, haddeer dakhliga soo geliya ma ahan mid aan hubo. Maxay tahay sababtan ugu noolaanay nolosheedii hore? Waa inaan nolosheeda wax ka bedelaa. Labo, kharashaadkan bixin jiray ha ahaadaan kuwooyin kala duwan inaan iyaga laftirkooga aan yareeyay. Waan ogahay haddeer dakhligii soo geli doono ma ahan mid aan hubo. Sababtan darteed waa in dakhligayga aan ku dhisaa nidaam iga caawinaya inuu u ekaado dakhli aan hubo inuu soo geli karo. Taana maxay iga caawin kartaa? Waa kaydka. Alaabtan yar waa meeshan kaydka ku rito. Aniga nidaamyada iga caawiya si aan wax u kaydsado waxaa ka mid ah inaan lacagtayda ururiyo, ku rido meel aan arki karayo. Tan waxay iga caawisaa in kaydkaygu ka awood bato tii hore, sidoo kalena dhiiranaan aan helo. Nidaamka ayaa wax walba kuu fudaydin kara, ha ahaado dakhliga joogtada, ha ahaado dakhliga aadan hubin. Laba nolol kala duwan baan ku nool, laakiin hadda nidaam ka duwan baan ku noolahay nidaamkayga hore.